Ummadda huriniyo noqota habar habar.
Kolay hibashiyo ma wayda huqde, ma wayda huqde.
Qaranka.
Qaranka, qaranka.
Qaranka.
Qaranka harsado.
Qaranka.
Haybada ku gamo.
Qaranka.
Qaranka harsado.
Qaranka.
Haybada ku gamo.
Qaranka qulubta qudha hohey ka noqday.
Ka noqda, ka noqday, hal qura ka noqday.
Qulubta qudha hohey ka noqday.
Ka noqda, ka noqday, hal qura ka noqday.
Hohey ka noqday. Qaranka.
Qaranka, qaranka.
Qaranka.
Qaranka harsado.
Qaranka.
Haybada ku gamo.
Qaranka.
Qaranka harsado.
Qaranka.
Haybada ku gamo.
Qaranka qulubta qudha hohey ka noqday.
Ka noqda, ka noqday, hal qura ka noqday.
Qulubta qudha hohey ka noqday.
Ka noqda, ka noqday, hal qura ka noqday.
Hohey ka noqday.
Wakaa horumaray dhulkii hooye.
Ninkii u haweyn hoggaanka dalkow.
Hankaagu hadhaafo, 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 hankaagu hadhaafo reer hebel.
Hankaagu hadhaafo, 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 hankaagu hadhaafo reer hebel.
Wakaa horumaray dhulkii hooye.
Ninkii u haweyn hoggaanka dalkow.
Hankaagu hadhaafo, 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 hankaagu hadhaafo reer hebel.
Bilaabo.
Hay. Bismillahi raxmaan raxiim. Magacaygu waxa weeye Daawud Maxamed Xuseen Daawud Baqaye, ku magac dheer. Waxaan ahay nin mujaahid ahaa oo halkan soo degay 91-kii jeer cidi oolin. Waxaan cabasho waxaan ka cabanaynaa annagoo lanagu sameeyey afduubis iyo dad la xidhxidhay iyo gabadh nagu soo gashay warqad iiba oo ay ku nin naga mid ahaa ay ka iibsatay dhul laga halkaanu deganahay ka mid ah. Dabeedna intii kalena waxay ku keentay markaa damaaci bay ku keentay. Markaa waxaan doonaynaa inaanu ka hadallo damaca madaxweyne. Marka madaxweynaha annagoo salaamayna iyo oon cidnaba aan kolley aflagaadaynayn oon aan xidhanahay dareeskii qaranka, waxaan doonayaa inay dowladdu hoos u eegto taasi weliba naga xidhxidhay, dad badna naga xidhay oo maxkamadda lagu xukumay, inay dadkaasoo bilaa dembiya oo imika u qaybsan Hargeysa iyo ku kala xidhan iyo Gabiley, waa ubad weliba tacliin laga xidhxidhay baa jira. Warqaddii lagaga iibsaday ubadkaa iyo hooyadoodna waa xidhan yihiin. Warqaddii ay gabadhaasi kaga iibsatay halkaasina waa taa ay meesha ku soo gashay. Markaa waxaan doonaynaa madaxweynaha iyo waxaan doonaynaa qarankuba inay hoos noo eegaan oo ay halkaa wax ka qabtaan. Halkaa waxa ka joogta arrimo fool xun baa ka taagan. Waxaanu nahay 30 qoys ugu yaraan. Markaa waxaan doonaynaa dee inaan looga helin gabadhaasi oo ay dowladdu hoos noo eegto ayaanu aad u doonaynaa iyo damacay waddo. Markaa waxaanu leenahay madaxweyne, dadkaa iyo dee gabadhaasi dadkaasaa ka badan, halkaana ceeb baa ka taagan. Markaa waxaan doonaynaa inaad wax ka qabato, adiga iyo wasiirka la yidhaahdo arrimaha gudaha iyo maayarkuba iyo dhammaan madaxdaba inay wax ka qabtaan baanu doonaynaa arrinkaas. Dadka aad arkaysaa waa dadkii deganaa meesha, waa dadka intaa leeg. Ina yar loo qisaasi maayo. Waanu xidhxidhannahay, darays baanu sidnaa, mujaahid baanu ahayn, waxaanu kaloonu ahayn rasaasaa noogu jira tan oo 1000 finin iyo 1000 rasaasood baa noogu jira tan. Markaa waxaanu doonaynaa aanu madaxweynaha ka codsanayna inuu Inuu arrinkaa wax ka qabto. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Intaa kusoo
Bacd waxaa ummaddani halkan ka anigu waxaan magacayga waxaa la yidhaha Maxamed Cabdilaahi Habane. Waxaan ka mid ahaa mujaahidiintii dalka u soo halgantay, u dhaawacantay, kuwa dhintay iyo ku noolba. Waxaan maanta rumaysnahay inay arrintoodu wallaahi fool xun tahay. Dadweynaha halkan iskugu yimid ee aad u jeedaan waa dadka halkaa degan, bulshooyinta halkaa degan, soo degay 1991-kii markii dalka la xoreeyey. Inankii ku dhashay maanta wuu ku dhalay oo ubad buu ku leeyahay. Haddaad markhaatigeeda doonaysaana, waa ninkaa halkanuu ku dhashay, waanu ku dhalay. Hablaha yaryaree maanta istadareydhada ee xidhanina waa iyo hooyadood waa sidaa. 4 bilood bay xidhan yihiin. Inan xabsigan dhexe ayuu ku xidhan yahay 4 bilood without reason, ay weliba maxkamaddu xukuntay. Waxaan u sheegaynaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, madaxda qaranka dhammaantood, meeshaa in dulmi weyni ka socdaan u sheegayna. Anuu odayaal anuu ma deganin runtii, oday baanse u ahay dadka halkan degan. Intaa maxkamaddan waan taagnaa. Maxkamadaha waxaad mooddaa inay toos dulmi ugu shaqaynayaan oo aanay dadka u garnaqaynin ee la doonayo in la isku dilo la doonayo. Ubadkaa xidhxidhan wax daily waan taagnaa. Ubadkaa xidhxidhan one reason lagu helay, one reason lagu helay oo ku caddaaday ma jirto. Alaab baa la jejebiyaa aqal halkana oo xabadina ka dhacday. Waxay ku dhacday xabadaasu dee dadkii oo la gumaadayo, booliisku gumaadaya. Markay timid dee nin mujaahid oo iminka halkan ka hadlayay baa xabadda riday oo ubadkiisii la garaacayay. Waanu ridi doonaa haddii laga dayn waayo sidaa, waana la wada ridi. Waxaan leenahay madaxweynaha, madaxweyne, ummadda hoos u eego. Qof waar waa la ridayaa, xabaddu way dhici haddii cadaalad darre la waayo. Tii Afweyne maxay ku dhacday? Cadaalad darre ayay ku dhacday. Cadaalad darradu dowladda way ridaa. Ilaahay baa inoo sheegay subxaanahu wa tacaala. 42-ka qoys ee halkaa degan ama soddomeeyaha qoys ee halkaa degan ee qof lagu soo dhex tuurayo ee waxay ku soo gashayna aynu ognahay, in loo xasuuqa la yeeli maayo. Hadday intaasi nagu go'aysa la yeeli maayo in 42 qof loo xasuuqo qof keliya. Waxaan leenahay madaxweynaha, dadkani waa dadkii ku doortay, waa dadkii ku soo saaray. Ha ka nafsi gelin, cadaalad darrana ha ku godka ha ku gelin. Waxaa lanoo sheegay inaad tidhi wasiirka arrimaha gudaha ayaa dhammaynaya, welina muu iman, waananu sugaynaa. Waxaanu geedkaa hoostiisa ugu qabannay arrintan, waxaanu dhowraynaa in la yidhaahdo mudaharaad bay sameeyeen oo magaalay u soo baxeenoo waxbaanu dhowraynaa oo qaranka annaka lexjeclaa nagaga jirta. Cadaaladdiisu waxay doontaa ahaatee, waayo waa kaanu u soo halganay, waa kaanu u soo dhiman. Mujaahidku dee wuu ogiyo, madax buu ka soo ahaa dalka maanta xukuma. Waxaan kaga baxayaa dadkaa hoose loo eego, ha laga qabto dulmigaa, dulmigaa ha laga qabto. Dadka xidhxidhanna ha loo soo daaya, ardayda iyo hooyooyinka iyo inamada inankaa yare baayac mushtarkee baayac mushtar looga saar. Hadday dowladdu meeshan dan guud ula wareegayso oo ama masaajid ka dhigaysa ama garoonka badda lagu ciyaa oo dan guud ay tahay, waan qaadan lahaa, waa la qaadan lahaa. Ama ay wadda ku soo hagaagto, waa dan guud oo ummaddaa loogu shaqaynaya. Laakiin qof ummaddaa idinku bedel la yeeli maayo, lama yeelayo. Waxaanu leenahay qaranka arrintaa hoose loo eego. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Axmed Cali Muuse Fooqlan ku magac dheerahay, mujaahidiintii waddanka usoo halgantaanu nahay. 31 sano, 3 iyo 26 sanaan halkaa degannahay. Gabadhanna waxay degan tahay, maxaa dhahay, sanad iyo 8 bilood bay degan tahay. Warqadeediina waad aragteen. Mujaahidku waa kii idiin sheegay, sheekha ninkaa kalena waa kii idiin sheegay. Hadalku wuxuu ku eegyahay dulmi baa meeshan ka jira. Dulmigana dadkaa ku baabao, dowladda ku baabado, cidna kuma noolaato. Markaa waxaanu ka codsanaynaa madaxtooyada oo madaxweynaha ka codsanaynaa in arrinkan hoos loo eego. Arrinku aad buu u foolxun yahay. Markaa odayaashayadii, maxaan idhaayay, dadkayagii, ummaddayadii baa meesha degan. Dee u dulqaadan maynaa haddii waxaan lagu hayo. Cariishkaasoo ummaddu gashaa, ummaddu cariishadaasay galaan, waad aragteen. Dee gurigaa caday muraayadda le halkaa taagnaan maayo haddii ummadda cariishka lagu soo doonto. Dee markaa waxaanu leenahay dadkan hoose loo eego. Cadaalad darraa lagu soo doontay, dad baa xidhxidhan, waa laydiin sheegay. Ummadda Ilaahay markaa waxa weeye in wax laga qabta weeye sharciga. Haddii Ilaahay waa in wax laga qabta weeye.
Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Gabadha Ingiriiska ka timi shalayto ee aan dalka iyo dadka midna aan waruhaynin ee lagu sheegayo mujaahidiinta, annagoo annagii mujaahidiinta ahayn nala soo duldhigay ee aanna lahayn la yidhaahdo Muna Dhooldahablaa la yidhaah baa la yidhi. Anigu maana rage. Muna Maxamuud Dhooldahablaa la yidhaahdaa. Halkaasaanay nagu soo weerartay. Waxay tidhi mujaahidad baan ahay. Annagaa mujaahido masaajidka iyo madaweynba taagnayn oo maydka iyo dhaawacaba rogayn. Haddii mujaahid loo baahan yahay weeye. Dalka iminkana markii lasoo galayna ilaa maalintii ilaa maanta dee Siiraanyaanu halgamaynayoo anigu anigii yidhi kun haddaanu hayn Kulmiyaanu nahay. Xaafadoo dhan anaa madaxa isugu soo dhuftay oo idhi Kulmiyaynu nahay. Kulmiyihiina waanu ugu codaynay, Ilaahay baa nagu guuleeyey, maantana waanu codaynaynaa. Madaxweyne, wax noo qabo oo inantan yareed nagu soo hogaamisay shalay Ingiriiska ka timi dee naga qabo. Waa aniga siday ila tahay ee gobonnimada iyo raganimada ku jirto. Bal ayadana eeg oo dee meel ile dhulka Ilaahay ballaadhan meelugamaad waayine meelsii annaga hana soo dul saarine. Waxaase awlaadaanu ku dhalnay, Kulmiyaanu nahay baanu lahayn, waxaanu islahayn madaxweynahoo soconayaa idiin iman oo wax idiin qaban doona. Waayo kun haddaanu hayn Kulmiyaanu nahay baanu lahayn shalayto oo dariiqyadaanu xidhannay. Wax beenana kama sheegayno, adiga iyo Ilaahaybana waa ogyahay. Waanu ku doorannay, maantana waanu ku dooranaynaa. Bal waxaad yeeshaa, jaarna waynu naho, waataa madaxtooyadiiyo halkaasi isu muuqdaan. Sheekada haddaan qalqalloocinayo isoo qabo, waddadaasaan la taagnaa, Kulmiyaanu nahay. Marka waxa weeye Kulmiya inuu nagu soo xadgudbo dee xaq nooguma laha inaad noo timaadood madaxweyne na soo booqato ood gacantana qabataa baanu lahayne. Inan yaroo Ingiriiska ka timi inaad noo muxuu hayna soo dul saarto oo tidhi dhulka u baabiya aad tidhaahdo, dee guddo madaxweyne xaqumaa noon lahayn. Maantana waanu ku dooranaynaa, waxaanu ku nidhi codkaagii iyo kalgacalkaagii waanu ku haynaa, laakiin naga qabo inantan yare ka timi Ingiriiska ee annaga muxuu ahay dee noola timi dagaalka iyo hadimada. Habeenkii baa nala baadhaa, habeenkii baa la yidhaha guryaha dhisaysaan, habeenkii baa askarna lagu soo dejiyaa. Cagajuglaynta ubadka iyaguma seexdaan ay qabaan lagama sheekayn karo. Waxaan ku yidhi habeen oo dhan askar baana dhex wareegaysa. Dhulka haddaanu dhisanana annagaa mujaahid xaqu leh, adna mujaahid baa tahay, annaguna mujaahidiin baanu nahay. Waxaanu nahay kuwii kula halgamayay ee cawaa kula hoos ordayay hawdka. Mujaahidkiyaygii baa tahay xalaasha ahaa, xorta ahaa eenu dooranay ee mujaahidad mahayna Dhool Dahable. Waan la socday Maxamuud maalintuu aabbaheedkan iminka la leeyahay waa mujaahid, waa beenna maaha, isagu waa mujaahid. Waan la socday maalintuu xoolaha ururinayay. Dee xaggeed noo kala xigtaysatay? Bal horta hoos noo eeg. Wasalaamu calaykum waraxmat.
Geedkaa hoostiisa ay taagan yihiin kuugu halgamaya, kuugu tumayey baanu nahay, ee kuu tumayey baanu nahay. Mudane madaxweyne, waxa weeyaan gabadh Ingiriiska ka timid inaad nooga eexataa meesha ma taalo. Carruurta 300 oo qof ayaa kuugu riday maalintii lagu halkaa ka tumaynay ayaa kuugu riday codka. Inaad cod qudhaata ka doorato oo ay isku shushubtaan dumarka sare ma aha, ina laga qabto weeyaan gabadhaasi dulmiga nagu soo doonatay ee dadka xidhxidhay ee wax alle waxay ku xidhan yihiin aanay jirin ee iska xidhxidhay rag iyo dumarba. Hallana noo soo daayo. Waxa weeyaan in yar baanu kuu jirnaa, sanad iyo 6 bilood ayay maxay lagu xukumay. Xukunkaasina waa xaaraan weeyaan. In dadka ayar un la iska xukumo maaha. Codkayagiina inuu maantana dhibaateeyo maaha. Mudane madaxweyne, dumarkii hadhiyo habeenba halkaa kuugu tumaya geedka hoostiisaanu nahe, naga qabo, naga qabayna Dhool Dahable, haddii kale aqalkaanu ugu geli. Wasalaam.
Warakaatu. Waxaan ka codsanayaa madaxweynahayga sharafta leh in dulmiga iyo xaqdarradana lagu hayo uu naga qaado, uu naga qabto gabadha sheeganaysa mujaahidada ee aan ahayn. Waxaan ka codsanaynaa, dad shici baanu nahay, dad waxaanu nahay dumar iyo carruura, dad waxaanu nahay jilicsan, dad waxaanu nahay fara badan. Markaa qof keliya iyo dad fara badan in qof keliya laga afdalo, waxaan ka codsanayaa madaxweynaha inuu naga qabto oo waddo naga mariyo gabadha si nabadgelyaa. Muddo 5 bilood ayaan xaqdarro ku xidhannahay oonu xaqdarro jeelalkana loogu xukumay. Waxaan ka codsanaa madaxweynaha, oonu ka codsanaa inuu u diraynaa baaq inuu naga qabto gabadha, oonu ka codsanaa gabadha Ingiriiska timid inuu naga qabto. Waxaan ka codsananaa inuu naga qabto. Muddo 5 bilood aan xaqdarro ku xidhannahay oo weliba jeelalkana lagu geeyey oo sanad iyo 6 bilood baana lagu xukumay, qodob loo qabsadana aanu jirin.
Malaha hirashe, malaha hirashe.
Midnimo.
Midnimo, midnimo.
Midnimo.
Midnimo hadaflo.
Midnimo.
Inoo hirgasha.
Midnimo.
Midnimo hadaflo.
Midnimo.
Inoo hirgasha.
Midnimo. Aqoonsi Midnimo.
Midnimo, midnimo.
Midnimo.
Midnimo hadaflo.
Midnimo.
Inoo hirgasha.
Midnimo.
Midnimo hadaflo.
Midnimo.
Inoo hirgasha.
Midnimo. Aqoonsi la helo inoo hayse.
La helo, la helo, inoo hayse.
Aqoonsi la helo inoo hayse.
La helo, la helo, inoo hayse.
Inoo hayse.
Wakaa horumaray dhulkii hooye.
Ninkii u haweyn hoggaanka dalko.
Hankaagu hadhaafo, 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 hankaagu hadhaafo reer hebel.
Hankaagu hadhaafo, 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 hankaagu hadhaafo reer hebel.
Wakaa horumaray dhulkii hooye.
Ninkii u haweyn hoggaanka dalko.
Hankaagu hadhaafo, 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 hankaagu hadhaafo reer hebel.
Hankaagu hadhaafo, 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 hankaagu hadhaafo reer hebel.
Wakaa horumaray dhulkii hooye.
Ninkii u haweyn hoggaanka dalko.